Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kulmiye xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Waxaan ahay Cabdicasiis Siyaad. Qodobada warka habeennimo ugu doorka roonnana waxaa ka mid ah guddiga loo xilsaaray ka hortaga caabuqa coronavirus ee magaalada Gaarisa oo war ka soo saaray. Sidoo kaleeto waxaad ku daawan doontaan dowladda oo beenisay eedeemo loo soo jeediyey oo ku aadanaa bartilmaameydsi inay ku hayso muslimiinta ku dhaqan gudaha dalkani Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kaleeto caalamka iyo Soomaaliyaba ay ka mid yihiin u diyaar garooba ayaan idin leeyahay daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddiga loo idmaday ka hortaga caabuqa coronavirus ee ismaamulkani Gaarisa ayaa waxa ay maanta war-saxaafadeed ka soo saareen sida looga hortegayo iyo wacyigelino kala duwan oo ay usoo jeedinayaan bulshada ku dhaqan magaaladani Gaarisa. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo haya waryaheena Mukhtaar Macalim.
Xogyaha countiga Gaarisa Cabdi Sheekh ayaa kasoo hormuuqday guddiga loo xilsaaray ka hortaga COVID-19. Guddigan loo igmaday ka hortaga COVID-19 ismaamulka Gaarisa waxaa xogyaha ay weydiiyeen dhowr su-aalood oo ku aadan sida countiga Gaarisa uu diyaargaroobay ka hortaga caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxaa halkaasi war-saxaafadeed ka bixiyey guddoomiyaha guddiga loo igmaday aana MCA-ga laga soo doorto deegaanka Abaqayli Ward, Mudane Hon Axmed Sheekh Amiin Computer.
Hadda waad aragteen waddanka Kenya aan joogno meesha u sara kacayo uu ku fara badan yahay waxaa deegaanka annaga aan deganay, Nairobi, Islii. Waad aragteen 10 oo ka bilowday, 20, ilaa iyo waqti u dambeysa la xiray. Waxaan rabnaa aan u baaqaynaa dadweynaha reer Gaaris, fadlan dowladda amuuraha ay bixisay inaan dhinacaana ka marin, maaragtay social distancingka in la isku soo dhawaanin, maskigan la xirto, gacmaha mar walba haddii sanitizer aad haysanin maaragta farxalka aad farxalato, waayo cudurkan meel yar hadduu ku dhaco qofkii salaan qofka gacanta in lagu salo, waayo gacanta markaa ku salaanto qofka jermiskii uga qabaa jeermiskii adigana wejigaada ku taan, marka wejiga ku taabatane cudurka wuu kugu faafaya. Marka mar walba inaad gacantaada ay ku dhaqanaato, sanitizerna haddaad haysatana aad macnaha aad gacmaha ku tirato mar walbo, aad taxadarkaas meel walbaa joogto, gurigaada, meel walbaa joogto, suuqa haddaad joogto, inaad saddexdaas shay, kala fogaashada, maski inaad xirato iyo gacmahana nadaafadooda inaad sameyso, mar walba in lagu dadaalayo loo baahan yahay. Waxyaalaha aan markaan aan la galnay, aan u yeernay labada wasiir iyo county secretary-ga, waxyaala meeshaas ay qaadeen baa jira ay wadaan hadda. Mask 100,000 baa la qaybin doonaa, wayna bixin doonaan, dadweynahana inay gaarsiiyaan baan ku dardargelinay. Meelaha waxaa jirta hadda dad ay soo qaxeen oo maarata IDPs aa jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa, maadaama uu jiro oo daruur uu iska imaaday oo maaragtay daad uu dadka soo galay, caafimaadkooda gacantooda ku jira. Hadyay sugin dowladda keligeed. Dowladda haddii keligeed lagu hadlayo wixii dadaal keliga ay samayso, laakiin wixii gacantaada ku jira waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay adiga lafirkaada dadaalkaada aad samayso, insha Allah. Annagana haddaa mas-uuliyiintii Garissa County aan nahay, intaas baaqaas idin faraynaa. Wixii dambe oo akhbaaraad iyo soo kordhana waa lasoo ogeysiin doonaa dadweynaha.
Mukhtaar Macalim, warbaahinta Kulmiye, magaalada Gaarisa.
Mahadsanid Mukhtaar. Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaanu ku guda jirnay. Dowladda dalka ayaa beenisay eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadanaa in ay bartilmaameydsi ku hayso muslimiinta ku dhaqan gudaha dalka, xilli dalkuna uu ku jiro xaalad adag oo la dagaalanka corona ah. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo soo jeedinaysaa waryaheena Ikraan Maxamuud.
Kadib markii iyadoo lagu guda jiro bisha Ramadaan xaafadda Islii iyo Old Town lagu soo rogay xayiraadda, ayaa waxa ay dhaliil ka dhalatay go'aanka dowladda oo dadka qaar ay ku eedeeyeen inay muslimiinta bartilmaameedsi ku hayso. Hase ahaatee, maamulka talada haya ee Jubilee ayaa sheegay inay eedeymahaas waxba kama jiraan yihiin. Dr. Rashid Amaan oo ah xogayaha sare ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in xayiraadda la saaray labada xaafadood looga gol leeyahay oo keliya in lagu xakameeyo faafinta caabuqa coronavirus, maadaama kiisas dhowr ah laga soo tabiyey. Xogayaha ayaa shacabka ku booriyey inay raacaan amarada iyo talooyinka dowladda uu ku tilmaamay kuwo lagu badbaadinayo nolosha dadweynaha.
Waxa uu xusay in go'aanka dhawaan soo baxay uusan ahayn mid lagu dhibaateynayo muwaadiniinta, balse loogu daneynayo. Tan iyo shalay waxaa gudaha xaafadda Islii ku sugan saraakiisha ammaanka oo celinaya dadka iyo baabuurada xaafadda soo galaya ama ka baxaya, haddii qofka uunan ka mid ahayn shaqsiyada bixinaya adeegyada muhiimka ah. Karaam Maxamuud, Warbaahinta Kulmiye.
Haatanna wararka aynu idinkaga hayno Soomaaliya waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay baaq u direen hay-adaha samafalka ay ka howlgalaa gudaha dalka Soomaaliya. Baaqani ayaana ku aadanaa sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan gudaha ismaamulka Jubbaland. Warkan oo faahfaahsanna waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdicasiis Akram.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa kulan degdeg ah waxa uu magaalada Kismaayo kula qaatay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ka dhasha daadadka iyo weliba fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka dalbaday inay markaasi ay saacideeyaan oo islamarkaasi garab istaagaan oo ina u fidiyaan gurmar deg deg ah si loo sameeyo dadkii saameeyeen fatahaadaha webiga iyo weliba daadadka ka dhashay roobka, islamarkaana la iska kaashado sidii kaalmo bini-aadanimo loo gaarsiin lahaa daadadkaasi. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa waxa uu imaanayaa xilli webiga Jubba uu fatahaado ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo weliba deegaanada Madhawe iyo weliba jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan Jubbooyinka. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, warbaahinta Kulmiye.
Mahadsanid Cabdicasiis. Haatanna Maraykanka. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa laashay dacwad loo haystay la taliyihii hore ee dalkaasi Maraykanka. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa lagu wadaa inay laasho dacwadaha dembiyadaha ee lagu soo ogay taliyihii horeeta ee ammaanka qaranka ee dalkaasi Maraykanka, Michael Flynn. Master Flynn ayaa waxa uu ka mid ahaa la taliyaashii hore ee madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump oo la maxkamadeeyey intii uu socday baaritaankii gaarka ahaa ee lagu sameynayey faragelinta Ruushka ee doorashada. Waxa uuna 2017-dii qiray in uu been FBI da u sheegay xiriirkii uu la lahaa safiirka Ruushka u fadhiyey ee wadankaasi Maraykanka. Master Flynn ayaa waxa uu doonayey in uu ka laabto qorshihiisa horeeto. Go-aanka wasaaradda cadaaladda ayaa sidoo kaleeta imanaya xilli ay kiisaskani dhaleeceeyeen madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisa. Master Flynn oo ahaa jenaraal howlgab ah ayaa waxa uu xilkii uu ka hayay Aqalka Cad iska dhigay Febraayo 2017-dii, toddobaadyoon kadib markii xilka madaxweynaha loo dhaariyey Master Trump. Isagoo ka falcelinayay go-aankan ayuu Master Flynn waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay muuqaal uu kula jiro wiilka uu awowga u yahay oo ay leeyihiin cadaaladdu waa in ay qof walba gaarta. Khamiistiina Master Trump ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay go-aanka Master General Flynn. Waxa uuna aada u taageeri jiray Master Trump intii uu socday ololihiisa doorashada 2016-dii, walow uu markaasi horay muddo dheer usoo ahaa xisbiga Dimuqraadiga. Master Flynn ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee uu madaxweynaha magacaabay markii Master Trump uu maalmo uun kadib xilka qabtay kadib doorashadii uu ku guuleystay Master Trump. Labada nin ayaa isku maandhaafay arrimo badan oo ay ka mid yihiin in xiriir dhow lala yeesho Ruushka, in dib loo bilaabo wadaxaajoodka Iiraan iyo sidii loogaga hortegi lahaa halista ka imaneysa maleeshiyaadka ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah. Guud ahaan warkii telefishinka Kulmiye xaruntiisa dhexe magaalada Gaarisana idinkaga imanayay, daawadayaal, waa dhaga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdicasiis Siyaada, anigiyo kaamiramaanka Maxamed Alfa oo isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.